Macallimiintuna waa diyaar, gabagabadii baan maraynaa. Wixii markaa igu soo dhacaba dee qodobya waan soo gelin karaa hadalkaan malaynaya. Waxaa igu soo dhacay horta iskoolka saa ula socotaan waa xiraynaa maanta, laakiinse waqti ma haysataan aad kusoo seexataan inta la maqan yahay waxa la akhriyo. Yaan la iloobin waxbarashada, waagta gacanta lagu hayo. Ta labaad, waxaan furaynaa sida ugu dhaqsiyaha badanba July 1st iskoolka furan yahay, laakiin waxaa lasoo laabanaya 28ka ama 29ka, which means July 1st fasalada casharada bilaabanaya oo toos. Qofkii maqan marka cashar baa dhaafaya. Cimraka ahaana, family ahaan, waxaan ii rajeynaynaa, bahda Alcimra waxaan ii rajeynayaan inaad si fiican uga faa'iidaystaan farxadda iyo bisha barakaysan. Taa waxaa sii dheer, saa ula socotaan, iskoolka waa la balaariyey. Waxaan ku sameynay waxa la enlargement. Iskool cusub baan nii furnay. Kaana ma ahan mid naga fog, waa mid isla iskoolkii ah. Magacu watana ma aragteen malaynaya. Yaa ii sheegi kara magacu wato? Alcimra Educational Center ya. So iskoolkaasna idinkaan igu talagalnay. Waa iskool aan kusoo kordhinay, aan qaybaha waxbarashada sare iyo waxbarashada dhexe, dugsi hoose, dugsi sare aan ku dhibeyno, IGC, KCSE, primary, kulli lagu dhigi doono insha Allah. Taana mostly waxaan u malaynayaa ardaydu waxay u maleeyaan in iskool uu yahay aan ku nasano ama ku dhuumano. Marna albaabkan igala xiranaya, waa isagana wuu dhaqan gelayaa. Weliba hadda iskoolka maanta xirayno annaga nooma xirna macallin ahaan, waa noo furan yahay anaga macallimiin ahaan, waa shaqaynaynaa, laakiin idinku nii xiran yahay, annagu waa taagannahay. Macallimiin waxaa jira nala shaqeeya oo ajnabi ah, uu ka mid yahay Elvis Enyiro, Bilaal, kulli dhammaan way soo salaamayeen oo waxay dhaheen salaan naga gaarsiiya ardaydaas, waqti uma hayno, qaar fasal bay ku jiraan hadda, kuwana way tageen. Dhammaantood waa arkaysaan ama saaka waa yimid. Marka wayna soo salaamayeen iyagana, ayaguna waxay kusoo biireen bahda laho Alcimra Family. Marka waxaad aragtaa Alcimra Family inuu sii ballaaranayo, soo maartaan sii ballaaranayaa. Hal magac baa naga dhexeeya oo ah Alcimra Family. Wax la dhaho shaqsi shaqsi ma jiro, kulli macallimiinta iyo ardayda waa dad isku duuban. Waxaana doonaynaa cilmiga si sax ay nooga faa'iidaystaan, laakiin si qaab darra ah oo ay ku jirto maaragtay xad dhaaf lama rabo. Waxaa la doonayaa cilmiga ha laga faa'iidaysto. Iskoolku waa iskoolkiina, fasalkaas waa fasalkiina. Annagu hadda nima fogeyno, waan soo dhaweynaa dhammaantiin, iskuulin baa noo tihiin, macallimiintana iskuulin baa u tihiin. Taas waay macallin kasta macallin buu kuu yahay. Ogaada midda kale, macallimiinta iyo waalidiinta waa xaq gooni bay nagu leeyihiin. Saa ula socda, meel kasta ku xushmadaya insha Allah. Waan soo gabagabeynaynaa. Macalin Caasho iyo abuuk macalin Bashiir iyo hadiidaha bixinayo, anuu magacyada nii wacya. Magacaaga haddii la yeeriyo halkan soo istaag meeshan ya. Okay. Yaasir Bashiir, soo dhawow. Gacantaa soo gashaa la bixi, bixi, gacantaa soo gala la bixi. Ambali, thank you, brother. Hi. Hello, Sabi Yasir. And Mahmoud Ibrahim, welcome, please. Thank you. Thank you, Salwa. Hi. And Aadan Cabdirasaaq Maxamuud, Aadan Somali ama Aadan Qawdhan.
Abwaanka.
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 Hi. Thank you. Allah sacbiyo. Next card. Adigu waa gabdhaha. Anaga gabar ma salaamayna.
Wiilashiisa.
Haye, Shuceeb Shan Axmed.
Ustaadka.
Ustaadka. Thank you. Thank you. Haye, sacab buu leeyahay. Axmed Ibrahim Nuur. Thank you. Haye, hala sacbi Axmed.
Meesha noogu dhan.
Ah, baxdeen. Okay, wiilasha Maxamuud Cabdiqaadir. Axmed Maxamed Sheekh. Waa u taqaanaa Sulub mise Arana Yulub.
Yulub. Yulub waay.
Magacyahaas waa lasiga daba imaaday, waxbaa ka jira. Macalin Bashiir shalay uu sharaxayay xogaa Waxbaa ka jira meeshaas.
Yulubka ah. Okay, Yulub loo sacbiyo.
Ala sacbi. Waxaan u malaynaya Yurub inaa ka wadaan meesha Yurub ka leedahay. Okay, gabdhahan soo dhaweynayna hadda maclimadan siinaysa insha Allah. Ashub, soo gudub. Ismi kac. Labadiin hama baneeya. Yarma. Ay. Thank you. And Marian Abdishakur Mohammed. Marian Abdishakur. Thank you. Thank you. Thank you. Hi. Okay, and Shamso Ali Hassan. Samso. Gudoomiyaha labaad. Hi. Hi, thank you, Shamso. And Fatuma Ahmed Heybe. Heybe ala sacbiyo. Thank you. Aye, waxaa wacaynaa Felis Xuseen. Ma joogto miya? Okay, Maymuun Cabdiraxmaan. Yaan Aye, Sacdiya mar labaad lagu celiyo.
Ah, mahadsantahay.
Aye. Waxaan u wacaynaa ugu dambeyn koob guddoonsiin, koobka guddoonsiinayna macallimiinta dhan baa istaagaya dhammaanteen. Marka labada kaabagalaas halkaa yimaadaan. Haye, kor u taaga idinku isla haya. Haye. Okay, koobkaasi waa koobka ku guuleysateen. Sida hore niigu sheegeen, hadiidaha kuma jiraan waxyaabaha qarxa, waxaa ku jira wax horumarkiina ah oo xagga waxbarashada ah. Ma dhehena eber ma waxbaa ku jira, laakiin waxa lama sheegayo ilaa ka furataan. Qofkii u baahan in ammaankiisa la sugo marka waan sugaynaa insha Allah, oo ka cabsanaya in inta wax uga jira laga xadaya. Insha Allah, halkaasi waxaa noogu dhan xafladii oo koobkaan ku wareejinaynay. Sida sabuurada ku qoran waa prize giving day, maalin hadiyad la bixinayo. Congratulations to Alcimra Eagles, hambalyo galeerada Alcimro. This occasion, munaasabadan, is meant, waxaa lagula jeedaa, to hand over, in lagu wareejiyo, the trophy, koobka, to Alcimra Ramadan Cup tournament winners, kuwa ku guuleystay wareegii Ramadaanka ee koobka Alcimro. Aga gadaal waxaa ku xusan: in this particular day, maalinta khaaska ah, we also thank, waxaan u mahadinaynaa, all Alcimra family, bahda bahaweynta Alcimra, for their outstanding support, taageeradooda cajiibka ama layaabkeena siiyeen. Hadii hal ma sacbiyo marka ayaa macalin Caasha loo sacbiyo si gooni ah. Ayaa macalin Bashiir loo sacbiyo. Loo sac one minute xogaa waan baxaynaa. Waxaas dhib ma lahan. Maymuun halka soo istaag. Haye, Maymuun baa gadaal. Haye, sacbiyo. Baa ka salaamantihiin. Waxaan sameynaynaa, waa fadhinaysaa, macallimiinta baxayaan. Kamarooyinka ayaa la jeerin.
Maadaama macallimiinteena aynu ku soo bandhignay waxbarashadeena, aynuna guddoonsiiyeen hadiyado, waxna kama filayna marka la furo baan arkaynay. Annagana waxaan jeclaysanay inaan macalinka guddoonsiino hadiyad aynu ugu talagalnay sida dadka u yaqaanaan. Ka waxaan rabaa inuu iga guddoomo.
Thank you very much. Waan guddoonnay dhammaan, waan iga guddoonnay, waana mahadsantihiin. Wuu soconayaa barnaamijkiina, way nii joogaan kamiistayaasha, waad la hadli kartaan idinkoo waan igala duubi karaa sawiradiina idinkoo hadiyadiina isguddoonsiinayo, laakiin waxaa fasaxaynaa macallimiinta iyo taageerayaashii iyo dadkiina daawanayay.
Kaloo meel wada cararaya. Marka waa la galay bis.
Anin baa ka maqan.
Ayaa halkaas laga taagaya geedka.